Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo qodobada aan idinku hayan ay ka mid yihiin: madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ugu dambeyntii si fool kafoola isku soo hor fadhiistay xerada Afisyooni ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Masaajidda iyo xarumaha muslimiinta Minnesota oo jameecooyinkooda siinaya tallaalka COVID-19, iyagoo dadka u sheegaya in tallaalka lagu kalsoonaan karo. Hay-adaha amniga Maraykanka oo baaraya weerarkii uu shalay nin madow uu ku qaaday afaafka hore aqalka Koongareeska Maraykanka, halkaasi oo askari uu ku dhintay, mid kalena uu ku dhaawacmay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ay ugu dambeyn u suuro gashay inay si foolka foola ugu kulmaan gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Hogaamiyaashan oo shaki badan uu soo kala dhex galay ayaa waxaa dul saaran cadaadis ballaaran oo uga imaanaya beesha caalamka si ay xal kama dambayn ah uga gaaraan muranka doorashada wakhtigeedu dhaafay ee Soomaaliya. Kulanka maanta warbaahintu ay ka madax bannaan tahay, lamana oga waxaa ilaa iyo hadda isla soo qaadeen, laakiin si dhow ayaa loola socdaa. Wasiirka warfaafinta Cismaan Aduube ayaa VOA u sheegay in shirka maanta lagu sii ambaqaadayo hirgelinta heshiiskii bishii Sebtembar ay madaxdu gaareen. Golaha amniga ee Qaramada Midoobay ayaa toddobaadkii hore madaxda Soomaaliya ku booriyey inay xal degdegah gaaraan si ay Soomaaliya uga dhacdo doorashada dadban ay madaxdani ku heshiiyeen sanadkii hore. Gobolka Minnesota, masaajidda iyo xarumaha islaamka waxaa ka socda tallaalka COVID-19 oo muslimiinta ku xidhan masaajidda lagu tallaalayo. Imaamyada iyo maamulada masaajidda ayaa waxay isku dayayaan sidii ay muslimiinta oo qaarkood ay ka shakisan yihiin tallaalka amaba ay ka cagajiidayaan ay ugu qancin lahaayeen in tallaalku aanu wax dhibaato ah lahayn oo lagu kalsoonaan karo, oo diinta islaamka iyo caafimaadkuna aanay isdiidaynin. Waryaha iyaga Nuur Bukhaari ayaa warbixintan inoo haya.
Halkani waa masjidka Daarul Hijra ee xaafadda Siidar ee magaalada Minneapolis, waxaana la dukanayaa hadda salaada duhur. Muslimiinta Soomaalida u badan salaada kadib ayay qaadanayaan tallaalka COVID-19, howshan oo ah mid ay iska kaashadeen maamulka masjidkan iyo hay-adaha caafimaadka ee degmada. Imaamka waxa uu muslimiinta u sheegayaa in tallaalku uu yahay mid lagu kalsoonaan karo oo diinta iyo caafimaadkuna ay isku xiran yihiin.
Tallaalka cudurkan la yidhaahdo COVID-19 ama caabuqan loo bixiyo COVID-19 tallaalkiisa ayaan ku samaynay masaajidka gudihiisa. Sababtaan ugu samaynay waxa weeye, waxaan doonaynay annaguna muddo aan ka shaqaynaynay oo masaajidka risaaladiisu ay tahay dadka inaan u ilaalino, muxuu ahaa, diintooda iyo akhlaaqdooda. Xagga kale waxaan rabnaa dadka inaan, muxuu ahaa, u kobcinno caqligooda iyo maskaxdooda. Dhanka kalena waxaan rabnaa dadka caafimaadkooda jirka inaan ilaalino oo kobcinno. Sidaa darteed ayaa waxaan ugu qabannay tallaalkan, bacdama cudurkani uu khatar badan ku hayo bini aadamka, jaaliyadda Soomaaliyeedna dadka uu khatarta badan, dhibka ugu badan u geysta uu ka mid yahay waddanka Maraykanka, gaar gobolka Minnesota, dadku inay helaan meelo sahlan oo ay tegi karaan inay tallaalka ka helaan. Marka masaajidkii ay yaqaaneen oo u sahlanaa oo ay garanayeen in uu, muxuu ahaa, tallaalka u fududeeyo oo dadku ay yimaadaan oo markuu qofka tukado haddana uu tallaalkii helo, saasaan ugu talagalnay. Sababta labaad aan u samaynay waxa weeye, maadaama masaajidka dadku ay ku kalsoon yihiin oo kalsooni ku qabaan, haddana tallaalkii inaan kalsoonidaas siino oo ay yidhaahdaan mar haddii uu masaajidkii qabanayo, mar hadday culimmadii qabanayso, mar haddii masaajidkii lagu yaqaanay 23kii sano, 24kii sano lasoo dhaafay inuu isku xidho caafimaadka iyo diinta, haddii tallaalka uu samaynayo, tallaalku waa wax muhiim u ah bulshada. Marka inaan kalsoonidaas siino, taana waan ugu qabanay yani.
Qaar ka mid ah odayaal iyo dhallinyaraba waxaa salaada kadib la siiyey qaybta koowaad ee tallaalka COVID-19, waxayna qaarkood cabireen sida ay uga farxeen in tallaalka ay qaataan, sidoo kalena adeegii tallaalka loogu keenay masjidka ay ku cibaadaysanayeen.
Masaajidka macnaha ma ahan keliya salaad keliya in lagu tukado. Wax kasta oo quseeya ummadda muslimiinta ah masaajidka mashaakilkooda lagu xal, daawo wixii ku saabsan. Ilaahay maxad aadan ugu hambalaynaynaa masaajidkaas oo qaybtan keenay oo dadkii ka faa'iidaysanayay, ummaddii musalliinta masaajid ku dukanay iyo ummadda kale Soomaaliyeed oo meel kasta joogta imaanayso, in ay saas ku daydaan masaajidadoo dhan in laga qabto wax kasto.
Maanta waxaanu dhex taagannahay masaajidka Daarulhijra oo ku yaala xaafadda Siidar. Meeshaana waxaa ka socda tallaal.
Tallaalkaasna Ilaahay arrimihiisa ku yimid. Ilaahay ka sokona waxaa noo keenay oo dowladda xaggeeda nooga keenay Sheekh Shariif iyo weli iyo gruubka la shaqeeya oo dhan. Dadkaasaa aad u dadaalay ummadda Soomaaliyeed, dadka maarata aan istallaalin si ay isku tallaalaan.
Howlwadeennada caafimaadka Minneapolis ee dadka ku dhex tallaalayay masaajidka ayaa sheegaya in howshani ay muhiim tahay si dadkan isla wada nool ay iyaga oo badqaba u wada noolaadaan.
And I know that in the Hmong community and the immigrant community in particular,
Waxay tidhi, dadka soo galootigu waxa ay ku barbaaraan guryo dad badan ay ku nool yihiin. Marka si aan isu ilaalinno waa inaan afka xidhanno, tallaalka qaadanno. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan joogo oo aan jaaliyadda qayb ka ahay, gacanna ka geysanayo howshan. Jaaliyadda Soomaalida ee Minnesota waxay ka mid yihiin jaaliyadaha kale ee had iyo jeer shakiga ka muujiya qaadashada tallaalka. Dhowr sano ka hor, jaaliyadda qaarkood waxaa ku dhex faafay cudurka jadeecada iyo cudurka otisimka ee carruurta yaryar ku dhaca, kadib markii ay dad badan ka dhaga adeegeen qaadashada tallaalka cudurradaasi lagula dagaalamo. Nuur Bukhaari, VOA, Washington.
Hay-adaha amniga Maraykanka ayaa baaraya weerar uu shalay galabtii nin madow ahi ka geystay xarunta Koongareeska Maraykanka ee magaalada Washington DC. Weerarkan ayaa waxaa ku dhintay askari booliisa, halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Ninka madow ayaa baabuur uu watay ku dhuftay xayndaabka hore ee laga galo aqalka baarlamaanka, kadibna toorey ku weeraray askartii halkaasi joogtay. Booliiska ayaa rasaas ku furay ninkaasi oo halkaasi ku toogtay. Ninkan madow ee weerarka geystay ayaa magaciisa warbaahinta Maraykanku ku sheegeen Noah Green oo 25 jira, kana soo jeeda gobolka Indiana. Green ayaa la sheegay in dawooyin uu isticmaalay oo maskixiyan uusan u deganayn. Haatan hay-adaha amniga ayaa baaraya sababta ka dambaysa weerarka uu ninkaasi fuliyey. Shilkan ayaa imaanaya wax yar kadib 3 bilood uun markii taageerayaasha madaxweynihii hore ee Donald Trump ay xoog ku galeen gudaha aqalka Koongareeska, halkaasi oo ay ka socotay dood lagu ansixinayay guushii madaxweyne Joe Biden. Amniga guud ahaan xarunta Koongareeska Maraykanka ayaa wixii ka dambeeyey 6dii bishii January isbedelay, waxaana hadda weli ilaaliya oo gaaf wareegaya ciidamada ilaalada qaranka. Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada ku bahoobay G7 ayaa ku baaqay in si deg dega oo shuruud la'aan ah lana xaqiijin karo ciidamada Eritrea lagaga saaro gobolka Tigray ee waqooyiga waddanka Itoobiya. Wasiirada dalalka ugu dhaqaalaha badan caalamka oo Jimcihii kulan sanadeedkoodu uu ka dhacay magaalada Berlin ayaa soo saaray bayaan kadib markii dhowaan uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed shaaciyey inuu la hadlay madaxweynaha Eritrea Isiyaas Afawarki oo uu ka ogolaaday in ciidamada Eritrea uu kala baxo gobolka Tigray. Wasiirada G7 ayaa ku booriyey dhammaan dhinacyadu in ay muujiyaan xakamayn buuxda, hubiyaan ilaalinta dadka rayidka, ayna ixtiraamaan xuquuqda aadanaha iyo sharciga caalamiga. Wasiirada dalalka Britain, Canada, France, Germany, Italy, Japan iyo Maraykanka iyo wakiilka sare ee Midowda Yurub ayaa ku baaqay in la joojiyo rabshadaha iyo in la sameeyo hanaana siyaasadeed oo cad oo loo dhan yahay, kaasi oo ogol yihiin dhammaan Itoobiyaanka oo ay ku jiraan kuwa gobolka Tigray. Abiy Axmed ayaa bishii Nofembar guluf dagaal ku qaaday gobolka Tigray kadib markii uu sheegay in ciidamada jabhadda TPLF ee maamuleysay gobolka Tigray ay weerareen fariisimada ciidamada dowladda federaalka. Labada dal ee Itoobiya iyo Eritrea ayaa muddo bilaah beeninayay in ciidamada Eritriyaanku ay galeen gobolka Tigray, taasi oo ay xaqiijiyeen diblomaasiyiin, shaqaalaha gargaarka, dadka deegaanka iyo qaar ka mid a saraakiisha milatariga Itoobiya. Dagaalka gobolka Tigray ayaa waxaa ku geeriyooday kumanaan kun oo qof, iyadoo kumanaan kalena ay ku barakaceen. Boqolaal kun oo kale ayaa lagu qasbay in ay u qaxaan dalka dariska ee Suudaan. Gobolkan oo ay ku nool yihiin dad ka badan 5 milyan oo qof ayaa waxa uu wajahayaa gabaabsi dhanka cunnada, biyaha iyo dawada, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay. Ugu dambeyntiina, dacwad oogayaasha Taiwan ayaa waxay dalbadeen ruqsaddii lagu soo xiri lahaa maamulaha shirkad kuwa dhismaha ah oo baabuur ay leedahay oo kuwa xamuulka ah uu sababay shilkii tareen ee Jimcihii halkaasi ka dhacay. Shilkaasi tareen ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in ay ku dhinteen ugu yaraan 50 qof. Shilkii shalay oo ahaa kii ugu xumaa oo Taiwan ka dhaca muddo 7 sana ayaa yimid kadib markii tareenka xawaarihiisu uu dheereeyo uu ku dhacay baabuur taraaga.
Dowladda ayaa ka digtay in ay kordhi karaan tirada meydadka laga helayo goobtii uu shilku ka dhacay. Agaasimaha qeybta dacwad oogista ee wasaaradda cadaaladda, Lin Jin Sun, ayaa wariyaasha u sheegay Sabtida maanta in ay maxkamadda ka codsadeen waarankii lagu soo xiri lahaa maamulaha, isaga oo wajahaya eedo la xiriira dayacaad iyo dukumentiyo been abuura. Tareenka oo waday ilaa iyo 500 oo rakaaba ayaa ka yimid magaalada Taipei ee caasimadda Taiwan, kuna sii jeeday magaalada Taidong oo ku taala xeebta bari ee Shiinaha. Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, kulan goordhoweyd soo gabagaboobay oo ka dhacay waddanka Ingiriiska ayaa kooxda kubadda cagta ee West Bromwich Albion waxay awood kubadeed u sheegatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waa markii ugu horreysay macalinka kooxdaasi Thomas Tuchel uu guuldarro xanuun badan dhadhamiyo. Macalinkan oo tan iyo sidii uu kooxda Chelsea ugu yimid aan dhinaciisa dhulka la dhigin ayaa kooxda kubadda cagta ee West Bromwich Albion waxay kooxdiisa ugu awood sheegatay 5 gool iyo 2. Kooxda kubadda cagta ee West Bromwich Albion ayaa ka faa'iidaysatay fursad ahayd ciyaaryahan Thiago Silva oo laba calaamadood oo jaalaha loo taagay qaybtii hore ee ciyaarta, islamarkaasina calaamada guduudan loo raaciyey, ciyaartana laga saaray. Waxa ayna taasi keentay in kooxda kubadda cagta ee West Bromwich Albion ay ku furto Chelsea durdur golol ah. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markii ciyaaryahan Thiago Silva calaamada guduudan laga siiyey waxay ciyaarta ku hogaaminayeen 1 gool iyo waxba, laakiin waxaa laga daba keenay shan gool oo ciyaaryahanada Thomas Pereira iyo Callum Robinson ayaa shantaasi min laba gool oo ka mida ciyaaryahankiiba uu u dhaliyey kooxdiisa kubadda cagta ee West Bromwich Albion. Labada gool oo ay keensatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa u kala saxiixay ciyaaryahanada Mason Mount iyo weliba Christian Pulisic, wiilka u dhashay waddanka Maraykanka. Kooxda kubadda cagta ee West Bromwich Albion ayaa waxay ka mid tahay kooxaha sanadkan loo saadaalinayo in ay ku noqonayaan ciyaaraha heerka labaad ee waddanka Ingiriiska, inkastoo macalinkooda Sam Allardyce intii uu leylinayay ciyaaraha waddanka Ingiriiska aanuu marna ku noqonin ciyaaraha Serie B-da. Macalinkan ayaa sababta loo keenay kooxdan West Bromwich Albion waxay tahay taariikhdiisa wanaagsan ee badbaadinta kooxaha, laakiin sanadkan rikoorkiisa iyo kooxda West Bromwich Albionba waa loo yaabaa. Dhinaca waddanka Spain, kooxda kubadda cagta ee Villarreal ayaa waxay ku durdurisay kooxda kubadda cagta ee Granada, waxayna ku dhufatay 3 gool iyo waxba. Kooxda kubadda cagta ee Villarreal ayaa xilli ciyaareedkan waxay u xusul duubaysaa siday kaga mid noqon lahayd kooxaha waddanka Spain u matala ciyaaraha Champions League. Macalinkooda Unai Emery ayaad moodaa kooxdan in uu boorka ka jafay, isla markaasina uu ka raystay maalmihii buuqa badan uu ku furnaa ee uu la joogay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Dhinaca iyo waddanka Talyaanigana, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa maalinba maalinta ka dambaysa rajadii ay ka qabtay horyaalka dalkaasi in ay ku guulaysato ay hoos usii dhacaysa. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa gurigeeda kulan adag oo ay kula ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Sampdoria waxaa lagu celiyey bareejo 1-1. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan oo goor dambe oo caaw ah ciyaaraysa ayaa doonaysa fursadaas inay ka faa'iidaysato oo hoggaanka horyaalka waddanka Talyaaniga ay sii dheeraysato. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba barnaamijka Qubanaha maanta intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascade oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.